Muusal babakhin xafisey warqada xafisaa la ishidayo habarteed bay ka tahay. Waan aqbalay buu yiri, waan aqbalayaa. Cadaankii baa afkay kala qabtay. War waxa xabsi daa'im ku odaya bay idhahdeen, alaa ku yara gaboobiye, ma garanaysaa? Marka maxaad haddii aad wax go'aansataan wixii kaaga yimaada inaad aqbasho maxaad ku diideen? Markii nin hore ayaydan uga socon dee waxan oo wax kale ka daysay, mabda umaydaan socon, qasab bay ahayd. Ninkii Warsangeli bay inooga sheekeeyey 91-kii uu yidhi teknikada iyada halkaa marmaraya soo maaragtaan ee Samaroon tiri annagu ma hadli karo. Nimanka Ciisena way suuteen, Ebelkey bin Hashim buu ayaa nimanka Harti baa la yidhi, Harti oo cayn karo. Nimankii Harti baa lagu yidhi markay ka hadleen ay yidhahdeen dee nabadda garan, laakiinse goononka shaqo kuma lihin ayaa la yidhi. Maye, haddii aad wixii laydinku yeedhay aad odhan weydaan, kaarayaasha iyo inamada halkaa tubani alamiya jidka waa ninkii idiin soo geliyey. Marka waxaa la yidhi wadaanta isha halka laga soo darayo ka qalloocanta, iyadoo qalloocii ay faylka la tagta halkii lagu shubay, iyadoo si tuurow leh. Markeedii hore ayay baadil aan laisla socon, wax la wada lahayn iskaga abuurtay meesha. Ummaddii kale la deganayd qaar wax kale kusoo geliyey, qaar hanjabaaddaa kusoo geliyey aad ogeydeen. Marka markeedii hore ayay waxaanay ahaayeen wax aan run ahayn, waxaan laga fekerin, waxaan cid iska wada hadlin, waxaan degaan isugu iman. Balilmaadi rayaalo Gabooye eega oo inala degan magaalo kasta halkaa ka taagan, wax allaale wuxuu ka yahay ma jiro. Xitaa kuwa jiwanada gooye looma ogola. Miyaana Ilaahay baa idinku dhaariyey inkaar aanay ahayn, been miyaanay ahayn? Axmed Samatar waxaa miyuu ka hadlaa? Miyuu ka hadlaa dee? Eeg, waxaa la eegaa sida aad adigu u noqon karto wax ninkii wax kula lahaa marka gacanta isqabsataan dee waxbaa wada yeelanaysa. Laakiinse marka aad tiraahdo anigaa kuleh, dee makaa yeelaya? Idinkaa baan idiin dhiib, ciid buu ku shubayaa dee, kaa yeeli maayo. Waxbuu kula leeyahayo inaad adigu leedahay baad iska dhigta. Maya, meeshu waa sida waxaa tahay class two ee class one ma tihid adiguna. Maya, meesha annagaa leh oo adeer ma hooyadaabaa kaaga dhigantay? Meel baad ka degantahay, ila meel baan ka deganaya dee in adeer meeshaada ha ku qaado, laakiinse aniga ha igu wareegi. Taasina waa mid. Midda kale, horena waan idinku sheegay, maantana si wanaagsan baan idinku soo celinaya, bal in dhegihiinna qalbigiinna inna inuu wax Ilaahay idinka saaro. Waxaan idiin sheegayaa siyaasi, nin siyaasiya oo reeri idinma matelo. Aan tusaale idin siiyo. Bal iminka Cali Hambo iyo mujrim Kaahin iyo ina Xinif, ina Gaafaadhi, waxa noocaasee aa aragteen, wax allaale waxay idiin qabteen oo degaankiina u qabteen miyaad garanaysaa? Miyaad garanaysaa waxay degaankiina u qabteen? Miyaad garanaysaa? Waa maya wey. Maxaad u daba socotaan? Haddayga waa barakacdeen, abaara idin laayey, waa isku umal aroorteen. Nin ka hadlay oo degaanka iyaga waxaasaa ku dhacay yidhi miyaa haysaan? Maya. Sidaa u daba socotaan markaa waaye, miyaan wax idiin dhinnayn markaa? Wax ma idiin dhiman yihin mise idinma dhinna? Xaggay degan yihiin? Ma degaanaa leedihiin bay degan yihiin mise Hargeysa qasriya uga dhisan yihiin? Isweydiiya taa.
Muxuu kuu yahay ina Xinif? Muxuu kuu yahay Cali Mareexaan? Ina Gaafaadhi muxuu kuu yahay? Ina Kaahin muxuu idin yahay? Bal ii sheega. Waxaa u daba socotaan miyaanay ahayn adigu naftaadii inaad nin baabi'inayato, gurigaagii gubaya oo waxaad lahayd aadan ka hadli karayn ama aad cidla leedahay? Tusaale waxa kuugu filan gurigaaga qori dable lamaa taagnaateenti. Nin damiirli wuu garanayaa inaan gurigiisa aanu qori dable nabad iyo caruurtiisu inay iskuulla u tagaan, xoolihiisu u daaqaan, aanu ka maata bixin gurigiisa. Ayuu dee nin waliba inay tahay de wuu ogyahay. Yaase kugu kalifay inanka yarada qasriyada Hargeysa ku leh ee adiga aan dan kaa lahayn, laakiinse dhiiggaaga ka baayac mushtaraynaya? Waxaan arkay wadoradaynu ka hadalno Bishaare Cali Baandood soo gelisay niman Qurulugu joogo oo yidhi lix salomadow iyo nin kale ayaa la xidha oo Qurulugud laga kaxaysta. Waynagii yaabnay dee adarkaysii oo la doonayo dee koranka iyo baasta iyo in dembiye ee aanay lahayn layska saarsaaro. Nimankaa nimanka xidhxidhaya waa niman Habar Jeclaa oo salomadowa yaanan uba gura fogeyn. Cid u timi iyo Hargeysa lagaga soo duulay ma jirto ee Qurulugud baa heegadu ka buuxdaa oo heega fadhidaa dee. Ile heega reer maahe, waa gurub aynu isla garanayno. Garxajisii Habar Jeclaa u badan heege. Heege Habar Jecle heege ah ayaa la kacday nimankan. Gawaadhida la nagu soo wareejiya waxaan waa bahaa ee wax kalaa jira. Waxaa la arkay nimankani xaggay u janjeeraan. Marka cid kale oo xidha ma jirto, cid kale oo xidha ma jirto, iyagaa gacantooda isku xidhay. Yaa ma garanaysaa? Maaha, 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 wallah waan kuu tiriyaa deeneen heegada Habar Jecle iyo heegada eeneen Garxajis ee ugu waaweyn ee maamulo meesha Habar Awal bay kaga dhigtay. Bal maba war Habar Awal waa masaakiino, waxeeday garanaysaa meeshay u socoto iyo meeshay ka socotay garanaysaa. Adigaan meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto aan garanayn. Warqada intaa leeg bay dowladda u qortaa mise dhaaman loo qora loo qoda ma lagu qodo ood u qorati u qoran mayside inaad sulubaa daba socotaa dee ama mujrimkahin. Bal anigu beenaaley ku sheegaya qof aadan gaadhayn oo aadan gaadhayn ayaa doonaysaa inaad wax ka sheegto. Adiga waxa kula hadhay nin wasiira intaad waxaagii doonan lahayd adigoo arkaya iskuulkaagii Jarmani tuurta lagu qaata maad ka hadash mahabar walbaa ku timi yaa siday. Run baan kuu sheegaya, waa inaadan ka baydhin xaqiiqada, waa inaad runta ku dhimataa, runta waa inaad ku dhigantaa. Heego waa ummadda cid walba. Heego waxa weeyaan nimankaasi cidna maaha, meel walba way joogaan. Burcay joogaan oo reer walba way yihiin, Ceergaabay joogaan oo reer walba way yihiin, waxay joogaan Hargeysa oo reer walba way yihiin. Waa heego, waa guruub u shaqeeya amase u shaqeeya nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa iyo inta iyo gruubka boolisigiisa ku shaqaynaya. Ma garanaysaa? Marka ninkaagana habere wel kaga dhigtayo meelaha inaad irsaqarso, meelaha uma baahnin nin xanuunsanayo reer ku bukooda. Khaladkaaga qaado. Habar walbalo taasaa noo timaado. Haddaanaan waxba ku darsan dee lamaagi mayso.
Adaa ka dhigay dee, maxaad uga eeg soo qabso oo hadal. Iska daa qoraalka iyo munaafaqadda oo intaad soo qabsato hadal. Iska daa munaafaqadda. Eeg, munaafaqadda inta iska daa, soo hadaloo bal ka hadal. Dukaanka yaa uga dhigay? Adaa uga dhigay dee, adaa u xeedxeedhay, adaa kabarkii u dhisa, masaabiir iyo soo qaatay dubbe, isna waa ku shaqaystay dee. Haddaadan xisaabtami karayn oo waxaad leedahay aadan garanayn iyo wax uu leeyahay aadan kala garanayn, dee aday ku baabiinaysaa. Soo qabsa in adeerowo, bal ka hadal intaad soo qorqorayso. Belan Ilaahay inaana been kuu sheegayn, inaana bikoori biyaa kaa cabayn haddaadan adigu odhan cab. Marka se ka qabsan kari weydo, dee inaad iska cabaya mise dhinac walba iska dhigaya. Bal imika tusaalaan ku tusaya, 44 baa u fooday xoolihii noolaa ee Burcayn dib loogu celiyo oo tii 44 ku foodeen meeday kuwii lahaa inay ka hadlaan soo maaha? Dee soo qaraaca nambarka. Ila xanuun habana walaa ku hayee kaa duceeye kaa cuudiye. 44kii fooday wax reer Burco ka hadlaya madarta xoolahoodii noolaa in dib loogu celiyo, ila waa tii loo fooday adalkase la baaskareeye, wax ka hadlaya madarta. Marka maxaad ula yaabsa inay iska raqdo meenahayn? Ila waa adigan doonan kari la waxaagii. Aflagaadada iyo adiyadda iyo kibirka joojiya. Ma garanaysaa? Marka waxaan ku leeyahay qoraalkan yar iyo nacnaada intaad joojiso, Ilaahay ha ku caafiyo. Waayo waxaad leedahay iyo waxaad cid la leedahay iyo waxaad adigu leedahay maba kala garanaysidii. Caafimaad baanu Ilaahay kaaga barin in Ilaahay waxaaga ku tuso. Intaad qof koob shaaha cabaya eegayso, Ilaahay waxaaga inuu ku tuso ayaanu Ilaahay kugu ducaynayna. Waayo waxaanaad ku hadlaysaa iyo meeshaad u socoto wax la garanaya maaha, waa xanuun reereed. Laga yaaba inaad inan yarra tahay, markaasoo kula fogaado ka waran meelu dacarii kugu noqonay, ad marba dhiig ma tagayn. War ma soo qabsanaysaa mise waa ku baloogaa? Miyaan ku baloogaa? Inaga bloog baad raadinaysaa. Nacnaada iga jooji, jooji nacnaada. Jooji nacnaada, doono xaqaaga. Markaa saaka intaasaanu kusoo gabagabaynay. Maalin walba waxaasaanu idinkaa hadlaa, sida laydin haystaanu idiin sheegnaa, waxa laydinku qabsaday baan idiin sheegnaa. Idinkays haysta ayaa ma garanaysaa? Idinkays haysta kuwa istagaya waxaana sheegaysa waxay war telefoon baan ayaa soo garaac sameecadda aan ku saaro, dadka waa ku dhegaystay. Axmed waxay dabada meesha gelgelinaysaa. Sidaa maqaska u hadlay. Telefoonka soo garaac. Nacnaada inaad jooji, nacnaada uma baahna inaad nacnac iyo subjectida oo la bedelo. Ma waxaad i leedahay habana walba qululugu tagto solomada ka soo raaftay? Intaasay doonaysa inaad ii sheegta aniga? Waa bal nambarka u soo qoray ninkaa la yidhaahdo Cabdi, muxuu ahaa, Cabdilqaadir. Bal u soo qora qoodhiin iyo xaridin nambarka xaraabay wada tahay. Bal qoodhiin iyo xaridin ilana dhegeysta, dhegeysta ninkaa ii dhegeysta, nambarka halkaa ugu soo qora.
Ilaahay ku kamaradays. Waa nabaday nabaday. Ya nabaday. Waa boorantii weeye. Waa booran in adeer. Boorantuna aaya male, soo ma ogid? Boorantuna aaya male. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Niman yahow, cid cid u timi iyo cid cid dhacday wallaahi ma jirto. Waa layska caqli bata. Ninkuna hadduu kaa caqli badan yahay, uu kaa caqli badan yahay, dee inaadeer waa la koobiyeeyaa. War ninkan siduu igaga caqli bataa la yidhi ayaa la isweydiiyaa. Wuxuu kaaga caqli batay wasiirba ma yaqaan, agaasimo ma yaqaan, warqadaha un sida loo qorto ayuu yaqaanaa. Markaasuu dowladda dhexe u gudbistaa: dhaaman baan u baahanahay, beeraan u baahanahay, dhakhtaraan u baahanahay, waxaan u baahanahay caws lasoo guro, halkaas dhir baan u baahanahay lagu beero eeriyadayda. Adigu se maxaad qoraysaa? In yar saadka iigu soo dir. Wixii deegaanka aad uga doodi lahayd calooshaadaad u doodaysaa, ma garanaysaa? Markaa waxaa idin haystaa markaasaa habara walbaa sidana, habara walbaa sidana, masaakiin la iskaga wareegaya, masaakiin baa la iskaga. Waa annaga kuu sheegayna xaqaaga si aan cidina u cunin. Bal 44 baa fooday, 44 baa Burco u fooday xoolaheedii noolaa in lagu celiyo. Meedag wax ka hadlay meedag dadkaanu haynaa. Haddaba waa dadkaa 44 yaa fooday. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal waa tii la baabiiyey. Meeyey? Miyaa lagu celiyey? Oo kuwan le gaajaanu bakteena ooye. Iskuulka Germany wax Burco ka hadlaysa medarta ila quruun dhan oo milyan isaba ku noole wax ka hadlay medarta iskuulkii jishaga laga dhisay. Marka adigu isdhexal wareejiso, maxaad aniga Habar Awal u doonanaysaa? Heega waa Habar Awal. Iskuulkaagii markaad tuurta ku qaataad gobolleeyaad xaafad ka dhisto booranay, yaad u sheekaynaysaa markaa? Bal yaad u sheekaynaysaa? Joojiya waxaa. Mar dambe yaanaan idinka maqlin, mar dambe waxaa yaanaan idinka maqlin. Dhibaata idin haysata waxay idinkaga dhegan tahay reer. Waan garanayaa anigu waxaan leeyahay iyo waxaanan lahayn, waxaan aan la leeyahay Isaaq iyo waxaanan la lahayn de. Waayo waxaan la waqooyinayo qof nin reer waqooyiya baana inaan ka gabbado wixii khaldan xeeran aleyg. Cid allale ciday doonaysa ha wado, ma garanaysaa? Laakiinse hebel weeyaano wana arkayaa haddaan nidhaahno waa sidan iyo sidan. War ninkaasa idin baabiinaya, iska qabta. War waa hebel, wabala waa hebel. Bal markaad ina imika inaan ganacsa reer guuladii iga dhigtay ka war miyadan hadhi kaaba ahayn? Yaad u sheekaynaysaa? Way sognahay markaa ayaa markaa niman yo waxa socda. Waad ogtahay reer baryow, adigaa bilaa caqli, bilaa caqliya. Nina gurigiisa gaas iyo kabriid islama hortaago halkii ubadka iyo xamaamada u taallay. Yaa dee nin baaba ku gabiyey reer bari ahaa. Mid reer bari ahaabaa bari caayey, mid kaloo reer bari oo dee xalaashiiya, xalaashii bari yaa u jawaabaya oo wuxuu ku leeyahay: war xashkaa laga masalay, xashka meeshaa la daawafayade meel hadday xamastu kuu taal. Xamastu waa maatada, waa xoolaha, waa bayska dee, waa halkaad ku nooshahay. Bal haddae nimankan dee hindida ahayna la joogay, xirfad baaniyaaladu way isugu xubeeraan. Baaniyaalkaad aragtay dukaanmoonayaalkaasoo adna eriyada kontaraad ku hayso ayadee meel cajaayib ahayn. Markaa saaka intaasaan ilmaadare idinkaga tegaya. Sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.